الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب كنية النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiga kunyadiisa. Kunyadu waa magacyada lagu bilaabo ab iyo um iyo wixii la mid ah, abu fulaan, umu fulaan. Carabta ayaana isticmaalkaas taqaana, dadyago kale ma isticmaalo. Nabigana kunyadiisu waxay ahayd Abulqaasim. Waxaa kunyadaasna looga dhigay wiilkiisa, wiil ilmihiisa u weynaayo oo la dhihi jiray Abulqaasim. Waxaan leeyahay Alqaasim. Marka kunyadaas ayuu nebigu lahay, Abulqaasim sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Xafs bn Cumar bn Xaaris bn Sakhbarata Alxawdi qala xadathana Shucba can Xumayd Atawiil can Anas radia allahu canhu qaal: kana nabiyu sala alla slam fi suuq, nabiga ayaa suuqa joogay. Faqaala rajulun: yaa Abalqaasim, ninbaa sidaa yidhi. Faltafata anabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa xaggiisa u jeestay. Faqaala: samuu bismii, isku magacaaba magacayga, walaa taktanuu bikunyatii, hana ku kunyoonina kunyadayda. Marka culamada isku khilaafeen kunyada. Marka Abulqaasim cahdigii nabiga mamnuuc ay ahayd, labsi baa dhici karay, laakiin arrinkaas ma wuxuu ku khaas yahay cahdigii nabiga oo kadib waa bannaan tahay? Qolo waxay leeyihin kadib waa bannaan tahay in qofku uu la baxo Abulqaasim. Qolo waxay dhaheen qofkii magaciisa Muxamed la yidhaahdo ayaan la bixi karinin Abulqaasim, ee qofkii aan magaciisa Muxamed la dhihin waa la bixi karaa. Waa isku khilaafeen culummada. Qala xadathana Moxamed bn Kathiir Alcabdi qala akhbarana Shucba can Mansuur bn Muctamir can Salim bni Abiljacdi Raafic Alghadafani can Jaabirin radia allahu canhu can nabiy sal l slam qaal: tasamaw bismii walaa taktanuu bikunyatii. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Ayuba Asakhtiyaani can ibni Siriin Muxamed qaal: samictu Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala Abulqaasim: samuu bismii walaa taktanuu bikunyatii. Baab. Qala xadathanii Isxaaq ibn Rahuya qala akhbarana Alfadl bnu Muusa bni Muusa Assinani min ataasica can Iljucayd bn Cabdiraxmaan bn Aws min alkhamisa qaal: ra'aytu Asaa'iba bna Yaziida ibna 94. Ninkaas la yidhaahdo Asaa'ib ibn Yaziid oo 94 sano gaaray ayaan arkay buu yidhi, muctadilan jaldan muctadilan, isagoo nin xoog le ah oo dhexdhexaad ah, yacni arrintiisa aynan aada u weyneyn da-diisu sidaa ka muuqanaysa waay. Faqaal: qad calimtu maa mutictu bihi samcii wa basarii, waxaan ogahay inaan la iigu raaxaynin maqalkayga jooga wa basarii, araggayga jooga, ilaa biducaa'i rasuulillah sal rasuulka ducadiisa maaha, rasuulka ducadiisa ayaa la iigu raaxeeyey in dhegahaygu ay ii joogaan, indhahayguna ii joogaan da-deedoo weynaatay. Ina khaalatii dahabat bi ilayh, habaryartayda ayaa xaggiisa ii kaxayday. Faqaalat: yaa rasuula allah, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeeda, shaakin, waa xanuunsan yahay, fadcullah, ilaahay u bari. Qaala: fadacaa lii, ilaahay buu ii baryay, ducadaas baan markaa ka helay cumrigan dheer oo Alla isiiyey iyo xawaastayda oo ilaahay ii xifdiyey. Markaa dee meesha waxaan ku jirnay nabiga magacyadiisa, meeshaana nabiga magaciisu kuma yaallo. Marka xadiidkan calaaqada uu baabka la leeyahay waa maxay? Culummadu waxay dhaheen waxa uu leeyahay calaaqo, nebigu magacyuu leeyahay, magacyadaas ayaa loogu yeerahayaa amase risaala loogu yeerayaa rasuul Allah. Magaciisa kaliya oo yaa Maxamed in la yidhaahdo ayaan la ogolayn. Marka baabu khaatimi nubuwa, nubuwada khaatamkeeda, shaabadeeda. Nabiga garabkiisa meesha u hooseyda ayuu calaamad ku lahay.
La yidhaahdo khaatam annubuwa. Dadka ahlulkitaabka ahuna way ku yaqiineen in uu calaamadaas garabka hoostiisa ku leeyahay. Marka culummadu markay ka warramayaan ama saxaabadu ay ka warramayaan, ninba siba u cabira. Kolba wuxuu un ahay hilib soo kuusan ee garabka salkiisa ku yaalla ayuu ahaa. Dadku markaa markii ay waxay arkaan ka warramayeen, ninba siba uga warramaa. Dhowr sifadood ayaa marka alimaam Albukhaari uu keenay baan arki doonaa. Qala xadathanii Moxamed bn Cubaydillah bn Yaziid Albaqdadi min alcashira qala xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil Abu Ismaaciil Almadani min athamina can Iljucayd bn Cabdiraxmaan bn Aws qaala samictu Saa'ib bna Yaziid qaal dahabat bi khaalatii ilaa rasuuli illah sal habaryartay ayaa rasuulka ii kaxayday. Faqaalat ya rasuul allah ina bna ukhtii waqac waqac, wuu dhacay, wuu xanuunsan yahay. Bacdu nusakh waxay u dabdinayaan waqic, yacni waa xanuunsan yahay waay. Famasaxa ra'sii, madaxa ayuu iga masaxay. Wa dacaa lii bilbaraka, wuxuuna igu duceeyey barako. Wa tawada'a, waa weysaystay. Fa sharibtu min waduu'ihi, weysaqaadkiisii ayaan wax ka cabay. Uma qumtu khalfa dahrihi, kadibna waxaan istaagay duudkiisa gadaalkiisa. Fa nadartu ilaa khaatamin bayna katifayhi, waxaan fiiriyey markaas khaatamka u dhaxeeyey labadiisa garab. Qaala bnu Cubaydillaah alxujlatu min xujali lfaras alladii bayna caynayhi. Ibnu Cubaydillaahi waa shiikha Bukhaari. Marka shiikha Albukhaari ayaa wuxuu rabaa inuu fasiro kelimad xadiidka ku jirtay. Kelimadaas Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxay ahayd oo aan hadda matniga ku qorayn laakiin ka maqan meesha. Fa nadartu ilaa khaatamin bayna yadayhi ka ziri lxujlati, saasay ahayd cibaarada, ka ziri lxujlati. Marka labadaas kelimo oo xadiiska ka maqan ayuu mid ka mida fasiraya. Fa nadartu ilaa khaatamin bayna katifayhi mithla aw ka ziri lxujlati. Qaala bnu Cubaydillaahi alxujlatu min xujali lfaras, waa faraska midabkiisa cad, alladii bayna caynayhi, ee labadiisa indhood u dhaxayda. Faraska midabkiisa cad oo midabka kale ka duwan oo wejigiisa ku taalla labadiisa indhood u dhaxayda ayaa loola jeedaa alxujla. Haddii marka sidaa ay tahay alxujla oo sidaa uu u fasira shaykhu lbukhaari, zir maxay tahay marka? Ziru lxujlati kelimada dambu ila fasirahaya. Zir waa ukun, ukuntaa la yidhaha zir. Culummada waxay dhaheen marka ziru lxujlati, yacni midabka wejiga faraska ku yaalloo cad, suu ukun ku leeyahay marka? Lan kelimada haddii la fasiro waxay noqonaysaa midabka wejiga uga yaallo oo cad ukuntiisa. Warkaas culamada waxay dhaheen marka naqsiga ku jira, tafsiir la aqbali karona ma ah. Wax iska khuseeyaa ma jiraan ukun iyo midabka faraska ee wejiga uga yaalla. Waxay kaloo dhaheen alxujla midabka cadow wejiga uga yaalla algura ayaa la yidhaahdaa, xujladase waxaa la yidhaahdaa midabka cadow lugaha uga yaalla. Marka tafsiirkaas Moxamed ibnu Cubaydillah culamada way dacniyaan, waxay dhaheen tafsiir saxa ma ah. Qaala Ibraahim ibnu Xamza, nin kale waaye oo doonaya inuu fasiro ziru lxajala, waxa uu yidhi marka mithla ziri lxajala, wuxuu ku khilaafay dabdiga. Moxamed ibnu Cubaydillaahi wuxuu u dabdiyey alxujla, laakiin ninkan Ibraahim ibnu Xamza waa riwaayo mucallaqa waayo, waxa uu u dabdiyey alxajala. Alxajala, alxajala maxaa loola jeedaa? Alxajala waa shimbir ka mid ah asnaafta shimbiraha Qooleyda zirliguna waa ukun, markaa shimbirkaas ukuntiisa ayay kala ekeed xajmiga ayuu leeyahay. Waa cad hiliba ee xajmigiisa markii la qiyaaso la eg shimbirka alxajala la yihahdo, ka mid a qooleyda anwaacdeeda, ukunteeda xagga xajmiga la eg. Marka calaamadaas ayuu nabigu garabka ku lahay, dadka hore ahlu kitaabkaahuna ay garanayeen. Marka siyaalada kala duwan bay u fafasireen. Qolo waxay dhaheen mithla baydati alxamaam, qooleyda ukunteeda. Qolo waxay dhaheen waa tumburyo hilib la ekaa, jumcan saasay u dabdiyeen. Jumcan waa hilib la eg tumburyo qadarkeeda. Kuwaba sibay u dabdiyeen marka, ama ay u fasireen ama ay u suureeyeen. Marka way isku khilaafeen. Misena culamadu waxay leeyihiin calaamadaas ma la dhashay nebigu oo markuu dhashay ayaa laga arkay, mise markii la jeexay xabadka ayaa meesha looga dhejiyey calaamadaas? Waa isku khilaafeen. Kadib nebiga markuu geeriyoodo calaamadii maku ooleed oo maqabriguu la galay mise waa laga bixiyey? Iyadoon isku khilaafeen. Qayba waxay leedahay dhabarka intay ka taataabteen saxaabadu ay ka waayeen hilibkii markii uu geeriyoodo nabiga. Baabu sifati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga sifadiisa, midabkiisa iyo dhirirkiisa wax ku saabsan way. Qaala xadathana Abu Caasim الضحاك بن مخلد الشيباني عن عمر بن سعيد بن أبي حسين النوفلي من السادسة عن ابن أبي مليكة عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة من الثالثة عن عقبة بن الحارث قال: صلى أبو بكر رضي الله عنه العصر ثم خرج يمشي. Salaad casir ayuu saxaabada dujiyey Abu Bakr, kadibna waa baxay isagoo soconayay. Fara'a alxasana yalcabu maca sibyaan. Xasan bnu Cali oo waqtigaas 7 jir ahay oo ilmaha la cayaarayay ayuu arkay. Faxamalahu calaa caatiqihi, markaasuu garabka saartay. Wa qaala, wuxuu yidhi: biabii afdiihi biabii, aabbahay baan ku furtaa. Shabiihun binnabiyi laa shabiihun bicali, waxa uu shabahaa nebiga, Cali ma shabaho. Wa Caliyun yadxak, Calina waa ku qoslayo, wuxuu ku faraxsan yahay ilmihiisu inay nebigii u ekaadeen. Marka ilmaha inay cayaaraan cayaar macno ku fadhida ama hadaf leh ee aan iyaga darar uga imaanayn, dadka kaleeto mujtamaca aanan darar uga imaanayn, looma diidi karo. Waa wax cumrigooda la xiriira inay cayaaraan. Qala xadaثna Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus alyarbuuci, qala xadaثna Zuhayr bn Mucaawiyata bn Xudayj alkuufi, qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Khalid alaxmasi can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama wa kana alxasanu yushbihuhu. Nabiga ayaan arkay, Xasanna wuu shabahay, Xasan bn Cali. Qala xadathanii Camr bnu Cali alfallaas qala xadathana bnu Fudayl, Muxamed bnu Fudayl bn Ghazwan adabi, qala xadathana Ismaaciil bn Abi Khalid qala samictu Aba Juxayfata radia allahu canhu qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam wa kana alxasan bnu Caliyin yushbihuhu. Qultu liabi Juxayfa, waxaan ku idhi buu leeyahay Ismaaciil: sifhu lii, ii sifay nabiga. Qaala: kaana abyada, waxa uu ahaa nebigu inuu cad yahay, qad shamita, tintiisana xoogaa ciro ah ayaa gashay. Wa amara lana nabiyu sal l slam bihalaatha casharata qaluusan, waxa uu noo amray 13 qaalmood inna la siiyo qabiiladayna waay, qabiilada uu ka dhashay weeyaan Abu Juxayfa. Qaala: faqubida anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa la qibdooday, qabla an naqbidaha, intaana anaku qibdoonin. Kadibna Abubakar baa u dhameeyey oo siiyey. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Raja bn Cimraan Algudani min ataasica qala xadaثna Israa'iil bn Abi Isxaaq, Israiil bn Yunus bn Abi Isxaaq Sabi, can Abi Isxaaq can Wahb Abi Juxayfata Asuwaa'i, qabiiladiisa Suwaa la dhihi jiray. Qaala: ra'aytu nabiy sal slma wa ra'aytu bayaadan, tinacad ayaan arkay, min taxti shafatihi sufla, faruurtiisa hoose ee hoosteeda, alcanfaqa waa faruurta ee garka inta udhexayda. Qaala xadaثna Cisaam ibnu Khalid Abu Isxaaq Alxadrami min ataasica, xadiidkan kaliyu Bukhaariga ku leeyahay.
Qala xadaثna Xariiz bnu Cuthmaan alraxabi anahu sa'ala Cabdallahi bna Busrin saaxiba الnabiy sal slam qaal: ara'ayta الnabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ma aragta? Kaana shaykhan, akaana shaykhan, duq miyuu ahaa? Kaana shaykhan istifhaam baa u qadaran. Qaala: kaana fii canfaqatihi shacaraatun biid, faruurtiisa hoose iyo garkiisa inta udhaxayda ayaa xoogaa tin cad ay ku ooleed. Qaala xadathanii ibnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr, qaala xadathanii Leyth can Khalid bni Yaziid Aljumaxi min asaadisati can Saciid bni Abi Hilaal Alleythi min asaadisa can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan Rabiicati Rahi qaala: samictu Anas bna Malikin yasifu nabiya sal slam qaal: kaana rabcatan min alqowm, nebigu wuxuu ahaa xagga dhirirka nin dhedhexaad nimanka ka ah oo dhirirkiisu una aadna u dheerayn aadna u gaabnayn. Laysa bitawiili walaa bilqasiir, rabcada macnaheedu waa mana ahayn mid dheer, mid gaabana ma ahayn. Fii adabi lmufrad limaam Albukhaari waxaa ku jirtay wa kaana ila tuuli aqrab, laakiin haddii la yidhaahdo tuu u dhowaayey gaabnida ama dherku u dhowaayey. Ashara lowni wuxuu ahay midabkiisu inuu dhalaalahayay oo caddaan iyo gaduud isku jira ayuu ka koobnaa. Laysa biabyada amhaqa, muusan ahayn caddaan lash ah sida laf oo kale ah, walaa aadama, mid maarana muusan ahayn. Waa xagga midabka intaas. Laysa bijacdin qatid, tintiisu ma ahayn tin laaban oo aad isugu dheggan, walaa sabit ama sabtin, ma ahayn mid tintiisu ay aada u fidsan tahay sida tinta shiinayskoo kale. Rajil waxa uu ahay mid tintiisu mar walba ay u shallaysan tahay abuuritaan ahaan. Unzila calayhi wa huwa bnu 40, waxaa lagu soo degay isaga oo 40 gaaray da-diisu. Fa labitha bimakata 10 siniin, waxa uu Maka joogay 10 sano. Yunzalu calayhi, iyadoo lagu soo degayo 10-kaas sano waxa kuu soo degayo. Wa bilmadiinati 10 siniin, Madiinana waxa uu joogay 10 sano. Marka macnaheedu waxa way marka 60 ku dhintay, 60 kuma dhiman ee 63 ku dhintay nabigu, sida jumhuur ahlilcilmi ay leeyihiin. Marka riwaayaadka kaleeto oo xadiidkan Anas riwaayaadkiisa ka mid ah ayaa waxay leeyihiin Maka intuu joogay 13 ay ahayd ee 10 ma ahayn, saasaana sax. Walaysa fii ra'sihi walixyati 20 shacratan baydaa, kuma oolayn madaxiisa iyo garkiisa 20 tin oo cad, ee waa ka yareed tinta cadu intaas. Qaala Rabiica, waxa uu yidhi: fara'aytu shacran min shacarihi, waxaan arkay tin tintiisa ka mida, faidaa huwa axmar, tintaas waa gaduudneed. Fasa'altu, waan weydiiyey, faqiila ixmara min atiib, waxa uu la gaduutay tiibka gaduudan oo uu marsa jiray. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik bn Anas can Rabiicata bn Abi Cabdiraxman can Anas bni Malik radia allahu canhu anahu samicahu yaquul: kana rasuulu lah slam laysa biاطawiil alba'in wala bilqasiir wala bilabyad alamhaq walaysa bilaadam walaysa biljacdi alqatid wala bisabt. Bacahahu allahu calaa ra'si 40 faaqaama bimakata 10 siniin wabilmadiinati 10 siniin fatawafaahu allah walaysa fii ra'sihi walixyati 20 shacratan baydaa. Kan hadda soo marnay. Qala xadaثna Axmed bnu Saciid bn Ibrahim Abu Cabdillaahi Alribaati min alxaadiyata cashara qala xadaثna Isxaaq bn Mansuur Abu Cabdiraxmaan Assaluli min ataasica qala xadaثna Ibrahim ibn Yusuf ibn Isxaaq bni Abi Isxaaq Asabici min asaabica can abiihi Yuusuf ibni Isxaaq ibni Abi Isxaaq min asaabica, isagana aabbaha iyo wiilku isku dabaqa waa. Can Abi Isxaaq Asabici qaala: samictu Lbaraa yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama axsana annaas, nabigu hayay ninka dadka ugu qurxoon, wajhan, xagga wejiga, wa axsanahu khalqan, xagga abuuritaanka guudna ninka ugu qurxoon dadka ayuu ahaa. Laysa biطawiili lbaa'in wala bilqasiir. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Hamaam Addastuwaa'i can Qataadata qaal: Sa'altu Anasan hal khadiba annabiyu sala allahu alay salama, nabigu ma cilaansaday? Qaala laa, inamaa kaana shay-un fii sudqayhi, ciradu waxay ahayd xoogaa yaroo ku yaalla labada dhafoor uga yaalla. Qala xadaثna Xafs bnu Cumar qala xadaثna Shucba can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaal kana nabiyu sal slam marbuucan, waxa uu ahay nabigu mid la dhexdhexeeyey oo aan aadna u dheerayn aadna u gaabnayn. Baciida maa bayna almankibayn, labada garab inta u dhaxaydana way kala fogeed oo xabad dhabarkiisu waa weynaa. Lahu shacarun yabluqu shaxmata udunihi, waxa uu lahaa tin dhegtiisa balaqiisa gaaraysa. Ra'aytuhu fii xullatin xamraa, waxaan ku arkay nabiga maro gaduudan. Lam ara shay-an qatu axsana minh, weligay maana arag wax ka wanaagsan. Qaala Yuusufu bnu Abi Isxaaq, waa Yuusuf ibni Isxaaq ibni Abi Isxaaq can abiihi ilaa mankibayhi, halka uu ka yiri Shucba ilaa maa bayna lahu shacrun yabluqu shaxmata udunihi, ayuu ninkan wuxuu yidhi ilaa mankibayhi. Qala xadaثna Abu Nucaym qala xadaثna Zuhayr bnu Mucaawiya can Abi Isxaaq Sabiici qaala su'ila Albaraa'u akaana wajhu rasuuli illaahi sala alla slam mithla sayf, nabiga wejigiisa seeftoo kale miyuu ah, weji dhuuban sida seeftoo kale miyuu ah? Qaala laa, bal mithla alqamar, wuxuu ahay dayaxoo kale. Dayax waa wareegsan yahay, wejigiisuna waa wareegsanaa, marka weji dhuuban oo sida seeftii oo kale muusan ahayn. Qaala xadaثana Alxasan bn Mansuur bin Ibraahim Ashatawi, xadiidkan kalihu Bukhaariga ku leeyahay min alcaashira. Abu Cali qala xadaثana Xajaaj bn Muxamed Alacwar Almisisi bilmasisa qala xadaثana Shucba can Alxakm bn Cutaybata Alkindi qala samictu Aba Juxayfata qaala kharaja rasul sl bilhaajira, maalinta kale barkeedii ayuu soo baxay, ila albatxaai, bannaankii u soo baxay, waa batxaau Maka. Fatawada'a, waa weysaystay, uma salla duhra rakcatayn, duhurkii laba rag u dukaday, walcasr rakcatayni, wa bayna yadayhi canaza. Waa marka xajatulwadaac uu ka soo laabtay Mina oo uu joogay Alabdax oo uu ku dukaday salaadihii shantaha, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, fajarkii uu ka tegey ka hor. Wazaada fiihi Cawn bni Abi Juxayfa, waxa uu ku ziyaadiyey xadiidkan can abiihi Abi Juxayfa qaal kaana yamuru min waraa'iha almar'a, gadaalkeeda canasadaas waxaa marayay almar'a, wa qaama annaas, dadkiina waa istaageen, fajacaluu ya'khuduuna yadayhi, waxay gudagaleen inay gacmihiisa qabanayeen, fayamsaxuuna biha wujuuhahum, ee markaasna wujuuhdooday ku masaxayeen. Qaala faakhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay, fawadactuhaa calaa wajhii, wejigayga ayaan saaray, faidaa hiya abradu min athalji, marka waxay ahayd inay ka qaboobeen barafka, wa adyabu raa'ixatan min almiski, xagga caraftana ay miska ka carfooneen. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalة Almarwazi qala xadaثna Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can الZuhri qala xadathanii Cubayd llahi bnu Cabdillaahi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal kana nabiyu sal l slam ajwad annaas, nabigu wuxuu ahay ninka ugu deeqsisan dadka, wa ajwadu maa yakunu fii Ramadaan, marka ugu deeqsiisan yahana wuxuu ahaa markuu Ramadaanka yahay, xiina yalqaahu Jibriil, markuu la kulmaayo Jibriil. Wa kaana Jibriilu calayhi asalaam yalqaahu fi kuli leyla, Jibriilna wuxuu ahaa inuu habeen walba la kulmaayey min Ramadaan, fayudaarisuhu lqur'aan, waxa uu la akhrinayo qur'aanka. Fala rasuulu llahi sal slam ajwadu bilkhayr min ariix lmursal, rasuulku waxa inuu kala deg deg badan yahay khayrka dabaysha lasoo diray. Qala xadaثana Yaxya bnu Musa Albalkhi qala xadaثana Cabdurazaq qala xadaثana ibnu Jurayj qala akhbaranii ibnu Shihaab can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasul l slam dakhala calayha, rasuulka ayaa usoo galay masruuran, isagoo aada looga farxiyey, tabruqu asaariiru wajhihi, sirsirada wejigiisuna ay dhalaalayaan, ay ifayaan. Faqaal alam tasmacii maa qaala almudlijiyu lizaydin wa Usaama, miyaadan maqal waxa uu ninka Bani Almudlij uu ku sheegay Zayd iyo Usaama, Zayd ibn Xaritha iyo Usaama? Wa ra'aa aqdaamahumaa, wuxuu arkay cagahooda Markaasuu wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaami min bacdin, cagahan way isdhaleen iyo cagahan way isdhaleen. Marka Zayd ibnu Xaritha nin carab uu ahay oo cad, haweeney xabasho u guursaday, waxay u dhashay nin madow oo san ballaaran. Dadkiibaa waxay dhaheen marka oo isla dhex mareen, war ninkanu ninkan ma dhalin. Marka maa fi mushkila, yacni in canugu uu hooyada xagga midabka ka raaco ama aabbaha ka raaco, labadaba muxtamal waayo. Marka nebigu si barnaamij ay u rumaysan yihiin iyagu uu uga yimaaday oo sugahaya inay isdhaleen, aada ugu farxa marka, oo ah qiyaafada qabiiladaas Banu Mudlij ayaa qiyaafada taqiinay, oo ah isir sooca. Laba qofood markay arkaan inay dhihi karaan waa isdhaleen ama isma dhalin. Marka wax iyagu rumaysnaayeen haddii ay ku qanceen oo ay ku fahmeen labadan qofood inay isdhaleen, ayuu nebigu sidaas ku farxay. Marka kolba hadda qiyaafada marka waa bini aadamka qaybo ka mid ahaa yaqaana, haddana waxaa beddelkeedii ah DNA-ka, yani waa sidoo kale. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr qala xadaثna Leyth can Uqayl can bni Shihaabin can Cabdiraxman bn Cabdillahi bni Kacbin can Cabdillahi bni Kacbin qaal: samictu Kacba bna Malikin yuxadiثu xiina takhalafa can Tabuk, faqaal: falama sallamtu calaa rasuuli illahi sal slam, markii rasuulka aan salaamay, wa huwa yabruqu wajhuhu min asuruur, isaga waxaa ifaayay wejigiisa farxad awgeed. Wa kaana rasul slam idaa sura, rasuulka markii la farax geliyo, istanaara wajhuhu, wejigiisa ayaa ifahayay, xataa kaannahu qicatu qamar, waxaad moodeysay wejigiisa inuu yahay cad ka mid ah dayaxi. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, arrinkaasna waan ka garanaynay inuu wejigiisu saas noqdo. Laakiin culamada waxay dhaheen wejigiisoo dhan kuma shabahinin qamarkii oo dhan, oo muusan dhihinin wejigiisu wuxuu ahaay dayax oo kale. Dayaxa meela madmadow buu leeyahay, laakiin geesaha iyo dhinacyo ayuu kulli ka cad yahay. Marka qidcadaasuu ku shabahay marka ee dayaxii qaybihiisii madmadoobaay kuma una shabahin. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Moxamed Alqaari can Camrin bn Dinar mawla Camr bn Maysara can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul slam qaal: bucithtu min khayri quruuni bani aadam, bani aadamka quruuntiisa kuwa ugu khayrka badnaay wax ka mid ah layga soo saaray, qarnan xagga waqtiga, fa qarnan iyo qarniga, yacni qarniba qarniga uu ka fadli badan yahay, qarnigii fadliga badnaa qeyb ka mid ah ayaa layga soo bixiyey. Xataa kuntu ilaa aan ka ahaa min alqarni aladii kuntu, qarnigii aan ku jiray ilaa aan ka soo baxay. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr qala xadaثna Leyth can Yunus can ibni Shihaab qaal baranii Cubaydullahi bnu Cabdillahi bn Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam kaana yasdilu shacarahu, nebigu tinta foodiisa wuxuu ku soo daynayay wejigiisa waqtigii hore. Ayib. Wa kaana almushrikuuna yafriquuna, mushrikiintii uu la joogana yafriquuna ru'uusahum, madaxyadooda ayay tintaa kala sheexayeen oo laba dhinac ay u kala shanlaynayeen. Fa kaana ahlulkitaabi yasdiluuna ru'uusahum, ahlulkitaabka waxay ahaayeen in ay madaxyadooda foodooda tinta wejiga kusoo daynayeen. Wa kaana rasuulullah salama yuxibu muwaafaqata ahlilkitaab, rasuulkuna wuxuu jeclaa ahlulkitaabka inuu waafaqo fii maa lam yu'mar fiihi bishay, wixii aan isaga wax laga amrinin, oo ahlulkitaabka wax un diin u nisbo sheegta ayay haysteen, baynamaa mushrikiintu ay wathaniyiin ahaayeen. Huma faraqa rasuulu llahi sal slam ra'sah, kadibna rasuulku tintiisii ayuu labada dhan u kala shanleeyey, sidaasaana la amray.
Kadibna nebigu ahlu kitaabka marka diinkiisu u dhammaystirmay dhammaan waa khilaafayey, mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii dhammaanba waa khilaafayey. Wax diina iyo waxaada inuu ku waafaqo ayuu ka fogaanaya. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata can Abi Xamzata Muxamed bn Maymuun Asukari can ilacmashi can Abi Waa'il can Masruuq can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalama, muusan ahayn nebigu, faaxishan, hadal xun mid ku dhawaaqa muusan ahayn, walaa mutafaxishan, hadal xun mid doondoonana ma ahayn, oo asalna uma dhalan hadal xun inuu ku dhawaaqo, mana doondooni jirin. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhahayay: inna min khiyaarikum, dadkiina wanaagsan waxaa ka mid ah, axsanukum akhlaaqan, kuwa idinkuga akhlaaqda wanaagsan. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaal akhbarana Malik can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sal lama khiyaar gelin rasuulka bayna amrayni, laba arrimood oo ka mida arrimaha adduunyada, ilaa akhada aysarahumaa, wuxuu qaadanayay labada arrimood midka u fudud, maa lam yakun ihman, hadduuna waxaasu dembi ahayn. Haddii arrimo adduunyo khiyaar laga geliyo, mataanaan yeelnaa, matanaan yeelnaa, midda fudud uu qaadan jiray nabiga, hadduuna dembi ahayn middaas fudud. Marka arrimaha diinku kuma jiraan. Marka arrimaha diinka wixii la amro ayuu nabigu ku dhaqmayey, waayo maa lam yakun ihman kama suuro gasho arrimo diineed, ee waxa aan ismigu ka suuro gelayno arrimo diineed weeyaan. Ama laakiin arrimaha dunyada ismina waa noqon karaan, ismi la-ana waa noqon karaan. Marka midka fudud uu qaadanayay oo aan dembiga ahayn. Fain kaana ihman kaana abcad annaasi minhu, hadduu shaygaasu dembi yahay waxa uu ahay dadka midka ugu fog. Waman taqama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam linafsihi, nabigu marna nafsadiisa uma aarin. Qof dhibaato u geystay asaga bidaat waa iska saamaxaya, ilaa an tuntahaka xurmatullah, in la jeexo moogiya xurmada Ilaahay, fayantaqimu lilaahi biha bisababi alxurma, xurmadaas la jeexay ayuu Ilaahay daraaddiisa u caroonayay. Qala xadaثna Sulayman bn Xarbin qala xadaثna Xamaad bn Zayd can Thaabit Albunani can Anasin radi allahu canhu qaala qaala maa masistu xariiran walaa diibaajan. Labaduba xariir waaye, xariir jeljelacsan iyo xariir ad adag weya. Maanan taaban xariir jilacsan walaa diibaajan iyo xariir adag, alyana min kafi nabiy slam, nabiga kafkiisa ka jilacsan. Walaa shamimtu riixan qatu aw qaala carfan qatu, maanan urinin caraf hor adyaba min riixi aw carfi nabiy sal slam, ee ka caraf badan nabiga riixdiisa ama caraftiisa yani. Qala xadaثana Musadad Alqadaan can Shucbata can Qataadata can Cabdillaahi bni Abi Cutbata can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala kana nabiyu sal slama ashadda xayaa'an, nabigu wuxuu ahaa inuu ka sheex badnaa min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah oo fii khidrihaa, qolkeedii ku jirta oo qolkeedii loogu soo galay, say u sheexaydo si ka badan u sheexaya. Qala xadathanii Maxamed bn Bashaar xadathana Yaxya Alqaطaan wbnu Mahdi Cabdiraxmaan qala xadathana Shucbatu milahu. Waida kariha shay-an, ziyaado waayo. Marka ziyaadadaas yaa ziyaadiyey? Maya, Ibnu Mahdi waa ziyaadiyey. Maxay riwaayadii Yaxya hore kuma jirin, haddana waa isku cadfan yihiin Yaxya Ibnu Mahdi. Marka riwaayadii Yaxya haddayna ku jirin, riwaayahada Cabdiraxmaan ay ku jirtaa. Marka waidaa kariha shay-an, hadduu shay karaahiyeysto, curifa fii wajhi, wejigaa laga garanayo. Qala xadathanii Cali bnu Jacdin bni Cubayd Aljawhari min ataasica qala akhbarana Shucbatu can Alacmash can Abi Xaazim Salmaan Alashjaciy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: maa caaba anabiyu sala allah alay slam dacaaman qad, nabigu muusan ceebayn, ma caayin cunno weligiis. Cunnada qashinka maxay tahay? Qurunka ah, baktiga ah, sidaan ah, sidaan ah. In ishtahaahu akalahu wa ilaa taraka, hadduu ishtahaynayo waa cunaayey, hadduuna ishtahayna waa iska daynay.
Qala xadaثna Qutayba bnu Saciid qala xadaثna Bakr bn Mudar bn Muxamed min athaamina can Jacfar bn Rabicata can Ilacraj can Cabdillahi bni Malikin ibni Buxaynata. Malikin waa in la tanwiiniyaa, waayo ibnu Buxayna Malik uma laabanaysa, Cabdillaahi ayay u laabanaysaa hooyadiista. Ibni Buxaynata Alasdiy qaala kana nabiyu sal slam idaa sajada, hadduu nabigu sujuudo, faraja bayna yadayhi, wuxuu kala fogeynayay labadiisa gacnood iyo labadiisa jambi, xataa nara ibdayhi, ilaa aan ka aragno labadiisa kilkilood. Qaala Albukhaari wa qaala ibnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr, qaala xadathana Bakr bayaada ibtayhi. Meesha uu ka yiri ninkii hore kumu ahaa Qutayba, uu ka yiri xataa naraa ibdayhi, Ibnu Bukayr wuxuu leeyahay bayaada ibtayhi, waa isla meeshii. Qala xadathana Cabdulaclى bnu Xamaad bni Nasrin Annarsi qala xadathana Yaziid bnu Zurayc qala xadathana Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata an Anasan radia allahu canhu xadathahum ana rasuula slam kana laa yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ihi. Waxa uu ah rasuulku inuusan wax ka mid ah ducadiisa uuna kor gacmihiisa ugu qaadayn ilaa fi listisqaa, inuu roob dalbayo maaha. Fainahu kaana, nabigu wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, inuu gacmihiisa kor u qaadayo, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, ilaa laga arko caddaanka labadiisa kilkilood. Marka kor u qaadkaa kala duwan, dhammaan adiciyada nabigu gacmihiisa kor u qaadayay, laakiin midaanu waa mid ka duwan korqaadka kaleeto oo intuu kor u qaaday markaa la arka kilkilihiisa. Qala xadathana Alxasan bnu Sabaax Abu Cali Alwaasidi qala xadathana Muxamed bnu Saabiq Abu Jacfar Tamimi min alcaashira qala xadathana Malik bnu Miqwal Abu Cabdillahi Alkufi min asaabica qala samictu Cawna bna Abi Juxayfata dakara can abihi qaala dufictu ila nabiy sal slam, nabiga ayaa la ii keenay, wahuwa bilabtax, xadiiskan hadda soo marnay, fii qubatin, isagoo teendha ku jira, kaana bilhaajirati, ee bannaanka ugu dhisneed. Kharaja Bilaalun, Bilaalaa soo baxay, fanaadaa bisalaa, salaaddii ayuu adimay. Uma dakhala, kadibna waa galay, fa akhraja, wuxuu soo bixiyey fadla waduu'i rasuuli illahi sal slm, nabiga weysadiisa wixii ka haray. Fawqaca annaasu calayhi ya'khuduuna minh, dadkia ku hoobtay iyagoo biyahaas wax ka qaadanaya. Uma dakhala, kadibna wuxuu gadal teendhadii, fa akhraja alcanaza, ushii uu ka dhiganayay sutrada ayuu soo bixiyey. Wa kharaja rasuulu llahi sal slam, rasuulkuna soo baxay, kaannii anduru ilaa wabiisi saaqayhi, waxaad moodaa labadiisa shansho dhalaalkeeda cad inaan fiirinayay hadda. Farakaza alcanazata, waxa uu u muday ushii. Uma salla duhra rakcatayn waalcasra rakcatayni, yamuru bayna yadayhi alximaar walmara, isagoo dameerku ama haweentu ay gadaal ka mar hortiisa marayeen usha horteeda. Qaala xadathanii Alxasanu bnu Sabaax Albazaar qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sal ly slam kana yuxadisu xadiidan, waxa uu ahaa nabigu inuu xadiid akrinayay, low caddahu alcaaddu la axsaah, hadduu ninkaa wax tirinayaa tiriyo waa koobayay hadalkaas sida uu u tartiibinayay oo uuna u boobsiinay. Wa qaala Leyth xadathanii Yunus can ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaishata radi allahu canhana qaalat alaa yucjibuka Abuu fulaan, miyuuna ku cajab gelinaynin, miyuuna layaab ku gelinaynin Abuu Fulaan? Abuu Fulaan yaa waayo? Waa Abu Hureyra ula jeedaa. Jaa'a fajalasa ilaa jaanibi xujarti, waa yimaaday, waxa uu fadhiistay gurfadayda dhinaceyda, yuxadisu can rasuuli illahi sal slam, isagoo rasuulka xadiid ka akrinayay, yusmicunii dalika, arrinkaasna waa imaqalshiinayay. Wa kuntu usabixu, aniguna sunan dukanayey. Faqaama, waa istaagay, qabla an aqdiya subxatii, intuu xadiidkii dhammeeyey uu sardinayey ayuu istaagay intaanan dhammaysanba sunnadii. Walow adraktuhu la radadtu calayhi, haddaan soo gaari lahayna waan radi lahaa, waan dhihi lahay sidaa nabigu xadiiska uma akhri jirin. Dembigiisu muxuu yahay marka? Isaga sidaas u xifdiyey. Dadka gobol haddii ay waxa xifdiyaan oo si surca ay ku xifdiyaan, haddayna surcadii u akrin waa gefayaan, waxa la ogyahay waayaan.
Ilmaha maalan qur-aanka si deg dega ku xifdiya, yacni si surcaa ku xifdiya, markii la yidhahdo tartiil u akri waa gefaya, laakiin markii la yidhahdo boobsiyu saad u taqiinay u akri ma gefayo. Marka isagana surc u xifdiyey, surcadii u akrinaya. Ina rasuula allah sal slam lam yakun yasrudu alxadiida ka sardikum, ma uusan ahayn rasuulku inuu xadiidka cayrinaayo sida adinku aada u cayrinaysin oo kale, ee si tartiibaho dadka ay u maqlaan ayuu u akrinayay. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.